Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-ada magaalooyinka qaar, Facebook iyo bartaan internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal idilahaantiinba meel walbo aad inaga maqlaysaan. Saacadda Afrikada Bari waa 5tii galabnimo. Barnaamijkana waa Dunida iyo Maanta, oo waxyaabahaan idinkugu haynana ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in xukuumaddiisu ay ka go'an tahay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, iyo musharaxiinta mucaaradka uu ka faliceliyey go'aankaas. Haddaba maxay ka yidhaahdeen?
Wixii lagu heshiiyey ee laysla qaatay inay khilaafaan, ay tuuraan oo banaanka dhigaan, oo hadda yidhahaan annagaa doorashada qabsanayna, dee arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad runtii looga xumaado, mana ahayn wax dadka Soomaaliyeed ay sugayeen haba yaraat.
Ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Haramcad oo saaka la geeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Aqalka wakiilada Maraykanka uu faafiyey qabyo qoraal cusub oo xilka qaadisa oo ka dhana madaxweyne Trump. Qaar ka mid a Soomaalida ku xaniban Kenya oo doonaya inay u safraan Soomaaliya oo sheegay in ay haysato dhibaato dhanka safarka ah.
Ma haysto safaarad iwadayso ama gohom ii jarayso ama viisa i siinayso ama iga naxayso. Way garatay, maalin walba waxaa laleeyahay waa la guuray, laba qof baa imaanay, safaaradda saanay noqon, safiirka waa la celiyay. Marka annagu siyaasad inaan dhex galno haddaan shacab nahay maaha, si una hala yeelo, doon hataa hanala saaro.
Iyo dabcan wararkii ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmed ayaa idinla socodsiinaya ee galab wanaagsan dhegeystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa warkii dunida. Bashiir Maxamed Caato ayaa u diyaara.
Mahadsaned Fartuun. Diyaarad rakaab oo ay saarnaayeen in ka badan 50 qof ayaa la waayey wax yarun kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Indoneesiya ee Jakarta. Saraakiil dowladda ka tirsan waxay sheegeen in diyaaradda Sriwijaya oo nooceedu yahay Boeing 737 ay lumisay xiriirka xilli ay kusii jeeday galbeedka gobolka Kalimantan. Bog la socda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha adduunka oo la yidhaahdo Flight Radar 24 ayaa soo wariyey in diyaaradda ay xiriirka lumisay markii ay hawada u gashay 10,000 oo fiid. Sawirada wax u muuqda burburka diyaaradda ayaa ka soo muuqday qaar ka mid ah telefishinada iyo baraha bulshada ee waddankaasi Indonesia. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee jasiiradda Lancang oo ugu dhow halkay diyaaradda ku luntay ayaa BBC da laanta Indonesia u sheegay inay heleen walxal loo malaynaya inay yihiin dhismaha diyaaradda. Wasaaradda gaadiidka ee waddankaasina waxay sheegtay inuu socdo gurmad iyo dadaallo samata bixina. Dowladda Etoobiya ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah raggii aasaasay ururka TPLF oo in muddo ay ku raajoogeen. Wasaaradda difaaca ee waddanka Etoobiya ayaa sheegtay in Sebhat Nega uu haatan ku jira da'da 80-meeyada laga soo qabtay gobolka Tigrey oo ay sheegeen inuu ku dhuumaalaysanayey. Tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii tegey, dowladda Etoobiya waxay dagaal kula jirtay kooxda TPLF oo maamuleysay gobolkaasi. Dowladda waxaa kaloo ay sheegtay in sidoo kale ay gacanta ku dhigtay waa saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi. Xulafada madaxweyne Donald Trump ayaa cambaareeyey go'aanka shirkadda baraha bulshada ee Twitter ay gebi ahaanba ku xirtay akoonkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Taageerayaasha Trump ayaa go'aanka shirkadda ku tilmaamay weerar ka dhana xorriyadda hadalka. Madaxweyne Trump ayaa isaga qudhiisa shirkadda Twitter ku eedeeyey inay samaysay tallaabo shirqool oo ay gadaal ka riixayaan, buu yidhi, xisbiga Dimuqraadiga iyo qolyamo xagjiriina, kadib markii gebi ahaanba meesha laga saaray bartii uu ku lahaa Twitter oo ay ku xirnaayeen malaayiin qof. Twitter waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay sii hurinta rabshadaha kadib markii Arbacadiina soo dhaafnay taageerayaasha madaxweyne Trump ay weerareen aqalka Koongareeska ee Capitol. Madaxweyne Trump oo uu xilkiisu ku egyahay 20-ka bishan ayaa sheegay in doorashadii ka dhacda dalka Maraykanka lagaga shubtay, inkastoo aanay jirin caddayn arrintaasi loo hayo. Tobanaan carruur ayaa ku geeriyootay dab ka kacay cusbitaal dowladdu ay leedahay oo ku yaala gobolka Maharashtra ee waddanka Hindiya. Carruurtan oo qaarkood ifkaba joogay maalmo kooban, qaarna bilooyin, ayaa ku jiray xarunta lagu xanaaneeyo, taasi oo subaxii hore saaka uu dabka kacay. Saraakiisha halka wax ka dhaceen ayaa amar ku bixiyey in la sameeyo baaritaan ku aadan siday wax u dhaceen. Nin gacan ka geystay waa howlaha samata bixinta oo lagu magacaabo Raj Kumar ayaa ka hadlay siday wax u dhaceen.
ऊपर में तो इतनी आग जमी थी, बहुत ज्यादा जमी थी।
Dabku aad buu u weynaa, aag dhan waxa uu noqday madow, mana aanan awoodin inaan gudaha u galno goobta oo waxba lama arki karin. Kadib waannu soo degnay innagoo adeegsanayna jaranjarada kooxda damdamiska. Albaabka ayaannu jebinnay. Kadib markii aannu jebinnay albaabka ayay noo suurto gashay in aan badbaadinno toddobada canug. Waxaannu isku daynay inaannu badbaadinno inta hartay, laakiin saddex carruur ah ayaa si daran u gubatay. Inta kalena waxay u dhinteen neefqabatin qiiq dartiis.
धुआं जो था उसके कारण।
Shirkadda teknolojiyadda ee Google ee dalka Maraykanka ayaa hawada ka saartay app ama barnaamij ka mid ah kuwa caanka ee loo yaqaana Parler, kaasi oo ay adeegsan jireen taageerayaasha Madaxweyne Trump. Appkan ayaa meesha looga saaray si aanu qayb uga noqonin rabshadaha ay sameynayaan taageerayaasha Madaxweyne Trump oo muddaxileedkiisa uu ku egyahay 20-ka bishan. Ninka madaxda ka ah barnaamijkaasi ayaa sheegay inaan la aqbali karin hadallada xanafta leh ee lagu baahinayo bartaasi. Ugu dambeynna, dowladda Shiinaha ayaa ku amartay dadweynaha ku dhaqan magaalada Shinjanjuan oo ay guryahood in markaasi ay guryahooda ku nagaadaan muddo toddobaad ah si aanay markaasi u geysanin amaba aysan u faafin xanuunka viruska corona. Isu socodka dadweynaha ee magaaladaasi ayaa lagu soo warramaya in la hakiyey. Xayiraadan adag ayaa daba socotay amarkii Khamiistii lasoo saaray oo ahaa in magaaladaasi la go'doomiyo oo laga go'doomiya qeybaha kale ee waddanka Shiinaha. Warkii caalamkana waa nageenta, Fartuun.
Aad baad u mahadsan tahay, Bashiir Maxamed Caato ayuu kaasi ahaa, warkii dunida inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownee, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin, buu yidhi, shacabka Soomaaliyeed. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa yimid kadib, sida muuqata, markii ay burbureen wadahadaladii lagu doonayey in lagu xaliyo khilaafka ay ka taagan doorashada Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland oo diidan ee sida ay hadda wax u socdaan. Dhinaca kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka degay dhowr diyaaradood oo sida ciidamo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Haramcad, kuwaasi oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho. Lama oga ujeedada ee dowladdu ay ka leedahay ciidankan cusub ee ay maanta geysay Beledweyne, inkastoo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey ay xiisado ka taagnaayeen halkaasi kadib markii dadweynaha magaalada ay dhigeen dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan sida ay u dhacday doorashadii maamulka Hirshabeelle ee uu ku soo baxay Cali Guudlaawe. Haddaba, si aan u helno faahfaahinta warkaasi, waxaan goor sii horeysay ee iiga waramay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Fartuun Ismaaciil, waad mahadsan tahay. Kulamadaasi shalay ayay soo bilowdeen, waxayna u dhexeeyeen madaxda sare ee dowladda federaalka, sida madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, Axmed Cabdi Kaariye, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Aakhirkiina muuqaal laga soo duubay hadal ay jeediyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa goor dhoweyd xafiiska ra-iisul wasaaruhu u qaybiyey warbaahinta. Muuqaalkaasi codadkii ku jiray waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha oo hadlaya oo sheegaya in uu dadaal ku bixiyey sidii xal looga gaari lahaa arinta doorashada. Wuxuu sheegay in uu markii horeba sheegay in albaabada xafiiskiisu ay u furan yihiin dhammaan dhinacyada oo dhan si xal looga gaaro tabashooyinkii jiray. Waxa uu sheegay in uu arintaa darteed u tegay dowlad goboleedyo kala duwan, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo iyo Baydhabo. Wuxuuna sheegay intaa inuu raadinayay sidii doorasho loo dhan yahay loo qabto. Wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan waqti laga lumin doonin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana xukuumaddiisu ay go'aansatay in doorashada la aado.
Socdaalladeydii aan ku tegey maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaaladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo, wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sannadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo 40 sannaba mar ay doorasho daafuran dalka uga qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020.
Fartuunay, markuu hadalkaasi ra-iisul wasaaruhu jeedinayay, muuqaalka lasoo duubay waxaa dhinacyada ka taagnaa madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug oo isna halkaasi ka hadlayay waxa uu sheegay inuu dadaal badan ku bixiyey sidii arinta doorashada xal looga gaari lahaa. Wuxuu sheegay in ay arintaasi markii hore ka aqbaleen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo uu aada uga mahad celinayo, gaar ahaan madaxweynaha Puntland. Laakiin waxa uu sheegay in qodobo uu sheegay in laysla ogaa oo ay ka cabanayeen in markii dambe madaxda dowladda federaalka usoo gudbiyey, islamarkaana ay tanaasul ka muujiyeen.
Tanaasulna ka sameeyeen madaxda dowladda federaalka, laakiin markii uu dib ugu celiyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ilaa hadda aan jawaab laga haynin, iyo sidoo kale ururada kale ama qolyaha kale ee mucaaradka ah. Waxa uu sheegay in dadaalkaas ay madaxdu tanaasul badan ka samaysay, waa madaxda dowladda federaalka, inkastoo aanu sheegin qodobada madaxda dowladda federaalku ay tanaasulka ka sameeyeen.
Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaalida la wada socto saddex ah oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey Madaxweyne Siciid Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go'aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayey shirkii jaraa'id ee xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu qabtay ee muuqaalka ay kasoo duubeen qaybta warfaafinta ee isla xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinacyada kale ee ku saabsan doorashada, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Jubbaland ee uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sheegay in qodobadii uu kasoo qaaday ay tanaasul ka sameeyeen madaxda dowladda federaalka. Fartuune, waxaa muuqata in dowladdu hadda u qalab qaadatay in maamulada iyada hadda la socda iyo iyaduba inay doorashada galaan, inkastoo mowqifka dowlada goboleedyada kale ee Jubbaland iyo Puntland aanan ogeyn, iyo sidoo kale qolyaha kale ee mucaaradka ee uu ka hadlay madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Ibrahim, arinta Beledweyne maxaanu ka ognahay sababta ciidamada loo geeyay halkaasi?
Sida ay noo sheegeen ila ku sugan Beledweyne, saaka dhowr diyaaradood oo ka tegay magaalada Muqdisho ayaa tegay magaaladaasi, kuwaasoo siday ciidamada gaarka ah ee la yidhaahda Haram Cad ee ka tirsan booliska Soomaaliya. Tirada ciidankaasi tagtay markii hore waxaa lagu sheegay ilaa 150 askari, waxaana dadka deegaanku ii sheegeen in la dejiyey garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi, gaar ahaan garoonka la yidhaahdo ee Laqanyo. Ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalku ma jiraan oo ku aadan sababta ciidankaasi loo geeyay Beledweyne, inagoo og in ciidamo kala duwan oo kuwa milatariga Soomaaliya ka tirsan, sidoo kale booliska iyo ciidamada Midowga Afrika oo weliba ka socda dalalka Jabuuti iyo Itoobiya inay magaaladaasi joogaan. Sababta ciidamadan kale loogu baahday ee gaarka ah ee Haram Cad in magaaladaasi loo geeyo, dadweynuhu aragtiyo kala duwan ay arrintaasi ka bixinayeen Beledweyne. Beledweyne waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu wado inay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, oo dhowr iyo 20 kursi ayaa magaaladaasi doorashadeeda lagu qaban doonaa. Marka dad waxay leeyihiin ammaanka doorashooyinka ayaa loo geeyey, halka aad ogtahay in magaalada xiisada ay ka taagnaayeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey oo ku saabsan arrinta doorashada Hirshabeelle ee Jowhar ee madaxweyne Cali Guudlaawe uu kusoo baxay, oo qabaa'ilka deegaanka qaarkood ay aad uga soo horjeesteen, islamarkaana xitaa ay jabhadi ka abuurantay magaaladaasi duleedkeeda oo nin Jenaraal Xuud la yiraahdo uu madax ka yahay. Marka dabcan iyadoo xiisadahaasi magaalada ka jiraan ayay ciidankani tageen, laakiin ilaa hadda saraakiisha booliska iyo kuwa dowladda federaalkuba kama hadlin sababta ciidamadaasi saaka loo geeyey Beledweyne.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo goor sii horeysay ii waramay. Dhanka kale, waxaa go-aanka ee maanta ay dowladdu soo saartay ka falceliyey midooda musharaxiinta mucaaradka ee Ridwaan Xirsi Maxamed, oo ah musharax madaxweyne haatanna ah afhayeenka midooda musharaxiinta eena ayaan ee qadka telefoonka ku wareystay. Waxaana ugu horeyn weydiiyey bal sida ay u arkaan go-aankan maanta kasoo baxay dowladda.
Runtii de go-aanka hadda maanta aanu maqlayno oo prime ministerka uu jeediyey waa arrin annaga marka loo eego arrimihii socday iyo shirarkii halkan aan ku galay arrin lama filaana oo ka duwan waxyaabihii halkan lagaga wada hadlay ee lagu heshiiyey. Halkan waxaa Garoowe ku shiray madaxda qaranka oo ay ku jireen guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay ku jiraan Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland. Kulankaa iyagu yeesheena gaarka ah kadib waxa ay la kulmeen oo ay nala kulmeen annaga musharaxiinta. Waxaanu runtii aada iyo aada u falanqeynay xaaladda dal ku jiro, arrimaha laysku hayo, waxyaabaha dareenka laga qabo. Waxaana noo soo baxday in arrimahaasi laga Odayeeyo. Sidaa darteed waxaa kulankaa isaga ah lagu faaqideeyo oo la islaba qaatay in saddexda arrimood ugu waaweyn hadda muranku ka taagan yahay, oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland, arrinta Jubbaland iyo arrinta guddiyada doorashada ee laga muujiyey inay yihiin dad laga tabasho laga qabo ama u janjeeda dhinaca, maxay tahay, murashax madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo, oo nabad sugidii iyo ay ku jiraan shaqaalihii dowladda rayidka iyo wixii lamid a in wax laga qabto. Laba arrimood oo kamida meeshaaba markii lagu gorfeeyey, oo aan filayo inay weliba madaxda qaarkoodna madaxweynaha ay toos ula xidhiidhayeen, oo ay ka mid tahay arrinta Somaliland in loo madax baneeyo in siyaasiyiinta ugu sarreysa dadka kasoo jeeda Somaliland iyagoo ay maamushaan, oo uu ku jiro guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo madaxda kale iyo siyaasiyiinta kale, xukuumaddu iyo dowladduna ay arrintaa faraha kala baxdo oo loo daayo iyagu maamulka iyo guddiyada iyo habraaca inay galaan. Arrinta labaadna waxay arrinta guddiyada doorashada oo laysla qaatay wixii dadka tabashada laga qabo in laga saaro, dadka kale lagu soo bedelayana layskala warqabo. Arrinta Jubbaland, markii waxay codsadeen madaxweyne Axmed Qoorqoor iyo madaxdii kale in ay Muqdisho tagaan oo arrintaasi ay madaxweynaha kala xaajoodaan, kadibna ay nagu soo warceliyaan. Sida aan ka warqabno, 3 cisho ayay qaateen oo maxay tidhahaan jawaab baan ku keenaynaa. Iyadoo jawaabtii la sugayo, waxaa la yaab noqotay in maanta ay xukuumaddu shir jaraa'id qabato oo uu ka hadlo prime ministerka iyo Axmed Qoorqoor labaduba, oo ay yidhaahdaan waxaanu la wadaagnay madaxdii stateka, muxuu Jubbaland iyo Puntland iyo madaxda kale siyaasiyiinta, iyagaana jawaab laga waayay. Arrintaas waa waxaan la filahayn.
Adigoo aada u mahadsan, waa maxay waxa aad ku saluugsan tihiin go'aanka maanta?
Waxaan ku saluugsannahay, dee hore waynu ogeyn annagu markaanu shirnay bishii November akhirkeedii, waxaanu sheegnay qodobaanu soo saarnay, saddexdan qodob ka mid bay ahaayeen. Stateskuna dee ama dowladaha xubnaha kala dowla federaal qaarkoodna waa kuwii ka muujiyey cabashada oo sheegay siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan ba arrintan cabasho ka qabay. Marka inay ku adkaystaan oo sideedii ay ku socodsiiyaan siday rabeen, iyadoo annagu mar walba aanu tanaasulaynay, oo hadda ka hor markii shirkii Jasiira aanu isugu nimay, madaxweyne Qoorqoor uu noo yimi, arrinta aan ka odeeyay buu yidhi, waa ka aqbalnay, jawaab naguma soo celin. Haddana waxa weeyaan bulshada rayidkaa noo timi oo tiri arrintaan idin dhex gallo, waa aqbalay. Haddana waxaa dhacday shirkii Siciid Deni iyo madaxweyne Qoorqoor ku yeesheen Gaalkacyo oy ku heshiiyeen doorasho wada ogola, waa soo dhaweynay. Haddana shirarkan ugu dambeeyey hadda madaxda qaranka iyo musharaxiinta iyo dowladaha xubnaha kaa madaxdooda isugu yimaadeen, wixii lagu heshiiyey ee laysla qaatay inay khilaafaan ay tuuraan oo banaanka dhigaan oo hadda yidhahaan annagaa doorashada qabsanayna, dee arrintaas waa arrin aada iyo aad iyo aad runtii looga xumaado, mana ahayn wax dadka Soomaaliyeed ay sugayeen haba yaraate.
Ridwan, dowladdu waxa ay sheegtay in cid kasta oo qayb ka ah ee doorashada oo ay ku jiraan musharaxiinta inay kala hadashay arrintan oo wixii tabashooyin ah ay diyaar u ahayd in la xaliyo, balse qolyihii saluugsanaa sida ay wax u socdaan wax war ah laga waayey, xitaa iyadoo madaxda ay tanaasul sameeyeen sida ay hadalka u dhigeen. Marka sow dhinacyada ka cagajiidaya doorashada eedda qaadi mayaan?
Horta dee anagu mar walba waad ogeydo, hadalka iyagu banaanka ayuu yaallo, muu qarsoonayn, shirarka halka ku kala nimay qarsoonayn. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu caado ka dhigtay inuu iska aamuso oo dareenka dadka Soomaaliyeed iyo waxa dhacaya one day aanu ka jawaab celin. Prime ministerku hadalka maanta uu sheegay mooyaane, cidda uu la hadlay, uu la xaajooday iyo halka wada hadalka aanu ku gallay midna ma jirto, manay dhicin. Marka waxaa muuqata inay dowladdu ay samaynayso waxyaabo provocation ah. Hadda annagoo halkan heshiiska ka wadno oo madaxdii aynu halka ku wada shirsannahay, dowladdu waxay soo saartay inaan madaxda qaranka ee hadda murashaxiintu ay ku jiraan inaan hub lala soo geli karin magaalada Muqdisho airportkeeda, oo hadda iyagoo damaano qaadaynin amniga. Waxaa hadda ay xukuumaddu wadaa inay ay ka baaqatay oo ay ku sigatay inay anshixiso heshiis la doonayo batrool in lagu galo, safiiraa la keenayaa. Waktigan oo kale waa waktigii madaxweynaha waxa u hadhay bil wax ka yar baa uga hadhay inuu uu dhamaado mandatekiisa. Marka dee meeshu waxaad moodaa in meel loo ordayo, in la jujuubayo oo ay runtii ka muuqato inaan loo turahayn shacabka Soomaaliyeed iyo dimuqraadiyaddii dalka ka jirtaba inaan loo turahayn baa muuqata.
Kaasi waxa uu ahaa Ridwaan Xirsi Maxamed oo ah musharax ee madaxweyne ahna afhayeenka Midowda Musharaxiinta oo qadka telefoonka iigu waramayey. Halkaad weli naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti waxaa maanta ka dhacay shirweyne uu yeeshay xisbiga talada dalkaasi haya ee RPP. Ee shirkaasi oo xisbigu uu diradda ku saaray musharaxooda uga qaybgalaya doorashada madaxweyne ee 9-ka Abriil ee sanadkan. Waxa uuna xisbigu go'aamiyey in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu mar shanaad isu soo taago xilka madaxweynaha dalkaasi. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa dalka Jabuuti kasoo diray weriye Maxamuud Cismaan Bulxan.
Shirweynaha sanadlaha ee xisbiga talada Jabuuti haya RPP ayaa ka qabsoomay guriga ummadda caasimada Jabuuti, waxaana ka qaybgalay gudoomiyaha xisbigaasi Ismaaciil Cumar Geelle, gudoomiye ku-xigeenka, xogeyaha fulinta iyo guddiga joogtada iyo taageerayaasha xisbiga oo isaga kala imid caasimada iyo gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana ajandaha shirkan uu ahaa mid lagu dhawaaqayay musharaxa cusub ee xisbiga RPP. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dalkan xakumaya in ka badan 20 sano ayaa mar shanaad loo doortay in uu isu taago doorashada madaxtinimada ee qabsoomaysa 9-ka Abriil. Xogayaha guud ee xisbiga RPP Elias Muuse Dawaale ayaa ku dhawaaqay musharaxa xisbiga RPP. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi madasha:
Notre règlement intérieur et sur proposition du comité exécutif du Rassemblement.
Waa soo jeedinta guddiga fulinta xisbiga RPP iyo sida uu dhigayo xeer hoosaadka xisbiga, gaar ahaan soo bandhigitaanka guddiga fulinta xisbiga, waxaan ku dhawaaqayaa musharaxa xisbiga Ismaaciil Cumar Geelle, kaas oo noqon doona musharaxa doorashada soo socota ka dhacaysa dalka.
Notre président, Son Excellence, camarade Ismaël Omar Guelleh.
Dhinaciisa waxaa hadalka qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in uu aqbalay codsiga xisbiga iyo guddiga fulinta ee ah inuu mar kale isu sharaxo xilka madaxtinimada.
Marka wixii noo qorshaysan waa garanaysaan. Shaqa abuurka ugu weyn, waxa ugu weyn cilmiga. Iminka waxaan arkaa shay-an fa shay-an inaan annagoonan cidna baryaynin, aan kolka uu yidhaahdo intaasoo injineer baan u baahanay, intaasoo barasho tayeysan baan idhi, caafimaad dalka wada gaadha, assurance maladie-ga oon sii ballaadhino, maamul wanaagga reer Jabuutiyow. Waxaa layga leeyahay odayaashii adiga kula da'aha shirkii ay fadhiisteen Carta ka hadal baa layga leeyahay. O waan dee hadlayo, waxaan leeyahay waan ni bogaadinaynaa. Kow, talabaad, dhallinyaradu way niga orod badatay maahine. Waa ognahay, waa ognahay, waan ognahay xikmadiinna, waa ognahay daljacaylkiinna, waa ognahay tala dhiibkiinna, waa ognahay waxa aad waddankan u haysaan eed ku haysaan ee dadka hallaabaya aad soo celisaan habeen iyo maalin. Waa ognahay, waan la soconnaa. Aad baan idin bogaadinayaa, aad baanan idinku mahadnaqaynaa. Dalkeennu ha noolaado, xisbigeennu ha noolaado. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi watacaala wabarakaatu.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhowr doorasho hore oo dalkan ka dhacay ku guulaystay, waxaana doorashooyinkaas qaarkood ay ahay kuwo mucaaradku ay qaadaceen, islamarkaana isqaqabsi dhinaca siyaasadda uu ka dhashay, inkastoo markii dambe si nabada lagu soo gabagabeeyey.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Cismaan Bulxan ayuu kaasi ahaa. Dhanka kalena, maayirkii hore ee caasimada Jabuuti oo iminka ah gudoomiyaha xisbiga Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, ayaa ka hadlay dhankiisa in ay kasoo horjeedaan in mar shanaad uu dalka maamulo madaxweyne Geelle. Waxauna u waramay isla Maxamuud Cismaan Bulxan, waxauna ku bilaabayaa banaanbax ay dhigeen shalay oo arrinta ay ku diidanayeen.
Jimcihii shalay iyo jimcihii ka horreeyey bisha Janwari ay kow ahaydba, runtii waxaa ka dhacay caasimadda Jabuuti banaanbaxyo, dibadbaxyo nabadaysan, xasiloon oo lagaga soo horjeedo maandaaga shanaad. Runtii haddii aan nahay mucaaradka waan hambalyaynaynaa, waayo waxaa ka muuqatay banaanbaxa baaxadda leh xilkasnima ka muuqatay, waayeelnima ka muuqatay. Dadka isku soo baxayna waxay cabirayeen inay ka horjeedaan maandaaga shanaad, iyagoo sheegay inayna ogolayn.
Raxmaan, 17-kii bishii Desembar waxaa caasimada iyo gobolada dalkiisa ka qabsoomay mudaharaadyo lagu dalbanayo in madaxweyne Geelle uu sii joogo. Inagu ka mucaarad ahaan, indhaha miyaad iska qabanaysaan dadkii intaasi leekaa?
Wax qarsoon maaha, waa wax la yaqaano oo caam oo ummadaha adduunku iyo dadkayguba ay yaqaaniin. Talisyada mucangaga ee xoogga ku haysta iyo xatooyada doorashooyinka xukunka ku haysta waa la yaqaanaa. Waxay u diidan yihiin inay doorasho xoroo xalaali ay dhacdo. Waxay hubaan.
Ay garanayaan in laga badinayo oo laga guulaysanayo. Marka 17-kii waxaa meesha ka dhacay caruur lasoo ururiyey oo iskuullada laga soo kaxeeyey oo lasoo khasbay, iyo dadka dalkayaga ku soo qaxee wadamada jaarka ka yimiday oo maalintii ka horreysay la ururiyey oo xerada kubadda lagu soo shubay, iyo ciidamada noocyadooda kala duwan oo darayskii laga dhigay oo sibil laga soo dhigay ayaa meesha iskugu yimiday.
Annaka ma caddayn karno arrimaha aad sheegayso. Dhinaca kale, dowladda iyo mucaaradku waxay 2014 ku heshiiyeen in la sameeyo guddi doorasho oo madax bannaan oo xubnuhu labada dhinac ay ka kala imanayaan. Maxaa ka hirgelay?
Waa runtaa weeyi, 2014-kii heshiis ayaan la gallay dowladda. Heshiiskaasi waxaa lafdhabar u ahaa in la helo guddi madax bannaan oo doorashooyinka dalka ka dhacaya maareeya. Nasiib darro, heshiiskaasi waxa uu talisku ka dhigay hal bacaad lagu lisay ayuu ka dhigay, waayo waxa uunan ogolayn in doorashooyin xora oo xalaali ay ka dhacaan dalka. Doorashooyinka dalkayaga ka dhacaya waxaa maareeya wasiirka arrimaha gudaha oo ka tirsan xukuumadda Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geelle isagu uu doortay. Natiijooyinka halkaa ka soo bixina ay noqdaan kuwa ku shubashaa. Maadaama uu ay dowladdu diidan tahay in guddi madax bannaan oo doorashada maareeya la sameeyo, taasi macnaheegu waxa ay tahay in aynan ogolayn doorasho xor oo xalaala.
Waa kana doorashadii wax yaraa ka dhiman, musharaxii RPP waa lagu dhawaaqay. Inigu waxaad hore u sheegteen haddaad mucaarad tihiin inaad ka qaybgelayn doorashada haddii Ismaaciil Cumar uu soo laabto. Ugu dambayn, maxaad xal u aragtaan siyaasiya?
Runtii waxaa nasiib darraa in Ismaaciil Cumar Geelle oo talada hayay muddo 22 sannadooda, haddana isku diyaarinaya 5 kale oo sannadood inuu xukunka uu ku sii haysto. Waa nasiib darro. Horta isagu waxa ka go'an inuu u horseedo dalkeega burbur iyo baaba, waayo waa la yaqaanaa madaxdu marka ay xukunka ku dhegaan. Laakiin annaku waxaan nahay dad xilkasa baan nahay, dad waayeela baan nahay, dad dalkooga iyo dadkooga jecel ayaa nahay. Way naga go'an tahay inaan ilaalino nabadeeda oon ku faraadayno, midnimada dadkeegana aan ka shaqayno. Ismaaciil Cumar Geelle weligiiba xooga ku haysto, waa shakhsi, waa uu tegi doonaa, laakiin dalku waa uu ka dambayn doonaa. Dadka reer Jabuuti waxa aan leenahay nabaddaa lagu faradaygo, midnimadana alla xoojiyo. Marka waxaan annaku xal aan haynaa siyaasadeed in wadanka wakhti kala guura la geliyo, Ismaaciil Cumar Geellena uu talada ka dego, ummadda reer Jabuutina ay dooran karaan cidda ay rabaan oo iyaku awoodda ay leeyihiin, doorashooyin xoroo xalaalana la qabanqaabiyo. Waa xalka qudhahaatee lagaga badbaadi karo mustaqbalka iyo mugdigiisa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Raad, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle, oo u waramayey wariye Maxamuud Cismaan Bulxan. Haatan haddii aynu Maraykanka aadno, xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka wakiilada Maraykanka ayaa faafiyey qaraar qabyo qoraal cusub oo xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweyne Donald Trump. Dhanka kale, shirkadda Twitter ayaa sheegtay inay gebi ahaanba ay hawada ka saartay ciwaanka madaxweyne Trump. Waryahayaga Xasan Sheekh Cumar ayaa inoo haya faahfaahinta.
Shirkadda Twitter ayaa sheegtay in go'aankan ay gaartay kadib markii baaritaano lagu sameeyey qoraaladiisii ugu dambeeyey ee madaxweyne Trump uu soo dhigo bartiisa Twitter. Waxay shirkaddu sheegtay inay jiraan walaacyo laga qabo halis sii hurin karta rabshadaha haatan ka taagan Maraykanka. Tallaabadan ayaana imaanaysa iyadoo maalmahanba shirkadaha online-ka ah ay meesha ka saarayeen ciwaanada baahiya ereyada kicinta ah ama dhibaato horseedi kara, gaar ahaana taageerayaasha madaxweyne Trump. Qaar ka mid a sharci dejiyaasha Maraykanka iyo dadka caanka ah ayaa muddaba ku baaqayay in barta Twitter ay gebi ahaanba meesha ka saarto ciwaanka madaxweyne Trump. Marwadii hore ee Maraykanka Michelle Obama ayaa Khamiistii barteeda Twitterka shirkadda kaga codsatay inay joojiso qoraalada Trump ee dhaqanxumada ah, sidoo kalena gebi ahaanba meesha ay ka saaraan ciwaanka madaxweyne Trump. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku eedaynaya madaxweynaha xilka ka degaya dembiyo waaweyn iyo kuwa fudfudud oo ay ku jirto kicinta kacdoon shacab. Afhayeenka aqalka Koongareeska Nancy Pelosi ayaa sheegtay inay sii wadi doonto ololaha xilka xayuubinta Trump haddii uu madaxweynuhu si shakhsiyan ah isku casili waayo. Trump ayaa lagu wadaa inuu xafiiska ka tago 22 maalmood gudahood. Afhayeen u hadlay Aqalka Cadna waxa uu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweynaha ka hor xilliga loo asteeyey ay sii kala qaybin karto dalka Maraykanka. Mid ka mid ah xubnaha sare ee golaha wasiirada Maraykanka oo aad ugu dhowaa madaxweynaha ayaa ku biirtay liiska dadkii dhowaan iscasilay sababo la xidhiira khudbaddii uu madaxweynuhu u jeediyey dibadbaxayaasha ka hor inta aysan weerar ku qaadin aqalka Koongareeska. Xogayaha Waxbarashada Betsy DeVos ayaa sheegtay in laga habboonaa wixii dhacay Arbacadii. Hogaamiyaasha dalalka caalamka ayaana cambaareeyey qalalaasihii ka dhacay magaalada Washington kadib markii aqalka Koongareeska ay weerar ku qaadeen taageerayaasha Madaxweyne Trump.
Aad buu u mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa, warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena ayaa qodobkaasi aragtiyadooda kasoo dhiibtay. Cabdinaasir Sheekh Maxamuud Ciire oo jooga Muqdisho waxa uu leeyahay: "Waan bogaadinayaa qabyo qoraalka ah ee waa qabyo qoraalka ee aqalka wakiiladu ay ku faafiyeen qaraar xilka looga qaadayo Madaxweyne Trump, waayo madaxweynuhu sharciga ayuu baalmaray," buu yiri, "waana in xilka laga qaado kadibna sharciga lasoo taago." Waa hagaaga. Mustafa Cumar Cabdi oo Cadaado jooga waxa uu leeyahay: "Aqalka wakiilada Mareykanka ee faafiyey ee qabyo qoraalka cusub ee xilka loogaga tuurayo Donald Trump runtii waa arrin xaaladda ee kusii cakiraysa Trump oo xulafadiisa, hase ahaatee waa in Trump lagula xisaabtamaa waxa uu geystay." Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka. Haatanna Afrikada Bari ayaa waxa ay soo dul istaagtay 5-tii qadar 30 daqiiqa ah. Waxaa mar kale stuudiyaha igula soo biiray Bashiir Maxamed Caato, wararkii ayuu inoo dulmari doonaa.
Diyaarada rakaab ay saarnaayeen in ka badan 50 qof ayaa la waayey wax yaru kadib markii ay ka duushay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Indoneesiya ee Jakarta. Waa saraakiil dowladda ka tirsan waxay sheegeen in diyaaradda Sriwijaya oo nooceedu yahay Boeing 737 ay lumisay xiriirka xilli ay ku sii jeeday galbeedka gobolka Kalimantan. Bog la socda dhaqdhaqaaqa diyaaradaha adduunka oo la yidhaahda Flight Radar 24 ayaa soo wariyey in diyaaradda ay xiriirka lumisay markii ay hawada u gashay 10,000 oo fuud. Sawirada wax u muuqda burburka diyaaradda ayaa ka soo muuqday qaar ka mid ah telefishinada waddankaasi iyo baraha bulshada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee jasiiradda Lancang oo u dhow halka ay diyaaraddu ku luntay ayaa BBC da u sheegay inay heleen walxal loo malaynayo inay yihiin dhismaha diyaaradda. Wasaaradda gaadiidka ee waddankaasi Indonesiana waxay sheegtay inuu socdo gurmad iyo dadaallo lagu samato bixinayo ee burburkaasi diyaaradda. Dowladda Etoobiya ayaa xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay mid ka mid ah raggii asaasay ururka TPLF oo in muddaha ay ku raajoogeen. Wasaaradda difaaca ee waddankaasi ayaa sheegtay in Sebxaad Nega oo haatan ku jira da'da 80-meeyada laga soo qabtay gobolka Tigrey oo ay sheegeen in muddaha ku dhuumaalaysanayey. Tan iyo bishii waa bishii Nofembar ee sanadkii tegey, dowladda Etoobiya waxay dagaal kula jirtay ururka TPLF oo maamulayay gobolkaasi. Dowladda waxaa kaloo ay sheegtay in sidoo kale ay gacanta ku dhigtay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururkaasi laga adkaaday. Xulafada Madaxweyne Donald Trump ayaa cambaariyey go'aanka shirkadda baraha bulshada ee Twitter ay gebi ahaanba ku xirtay akoonkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Taageerayaasha Trump ayaa go'aankaasi shirkadda ay soo saartay ku tilmaamay weerar ka dhana xorriyadda hadalka. Madaxweyne Trump ayaa isaga qudhiisa shirkadda Twitter ku eedeeyey inay samaysay tallaabo shirqool oo ay gadaal ka riixayaan, buu yidhi, xisbiga Dimuqraadiga iyo qolyo xagjiriina, kadib markii gebi ahaanba meesha laga saaray bartii uu ku lahaa Twitterka oo ay ku xirnaayeen malaayiin qof. Twitterku waxay sheegeen in ay ka walaacsan yihiin sii hurinta rabshadaha kadib markii Arbacadii aanu soo dhaafnay taageerayaasha Madaxweyne Trump ay weerareen aqalka Koongareeska ee Capitol. 10 carruur ah ayaa lagu soo warramaya inay ku geeriyootay dab ka kacay cusbitaal dowladdu ay leedahay oo ku yaala gobolka Maharashtra ee waddanka Hindiya. Carruurtan oo qaarkood ifkaba joogay maalmo kooban, qaarna bilooyin, ayaa ku jiray xarun lagu xanaaneeyo, taasi oo subaxii hore saaka uu dabka kacay. Waa saraakiisha halkay wax ka dhaceen ayaa amar ku bixiyey in baaritaan lagu sameeyo waxa sababay dabka. Nin gacan ka geystay howlaha samatax bixinta ayaa BBC da u sheegay in carruurta ee naqaska ku dhegay. Ugu dambeyna, shirkadda teknolojiyadda ee Google ee dalka Maraykanka ayaa hawada ka saartay app ama barnaamij mid ka mid a markaasi ay isticmaalaan dadka taageera Madaxweyne Trump. Appkan meesha laga saaray ayaa markaasi la sheegay inuu qayb ka yahay rabshadaha markaasi ay sameynayaan Madaxweyne Trump oo muddaxileedkiisu haatan gabaabsi yahay. Ninka madaxda ka ah barnaamijkaasi, Pala, ayaa sheegay in marnaba aanan la aqbali karin hadallada xanafta leh ee ay baahinayaan taageerayaasha Madaxweyne Trump.
Aad buu u mahadsan yahay Bashiir Maxamed Caato oo dib inoo xusuusinayay wararka ugu waaweyn caalamka. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenana waxaad Ku maqli doontaan warbixin ku saabsan waxaa u qabsoomay madaxweyne, waa madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo ay u buuxsantay 2 sano tan iyo markii uu xilka la wareegay. Balse haatan qaar ka mid ah Soomaalida ku xaniban magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa sheegaya in ay haysato dhibaato, kuwaasi oo doonaya inay dib ugu laabtaan dalkooda hooye ee Soomaaliya. Waxay sheegeen inaysan heli karin warqadda go home oo ka caawinaysa in dalka ay ka baxaan, maadaama ay xiran tahay safaaradda Soomaaliya ee Kenya. Arrintani ayaa salka ku haysa khilaafka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya, taasi oo ugu dambeyn keentay in dowladda Soomaaliya ay xiriirka diblomaasiyadeed u jarto Kenya. Dalka Kenya waa dadka Kenya ku xaniban ee waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Muuse Mayow. Wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato ayuu u waramay oo weydiiyey bal waxa ay ka cabanayaan.
Muddaan halkan joogay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, aan wax visa iyo safaaradna aan furnayn, wadankiina aan u baahnay inaan ku noqono, si baan u cadibanahay. Meelaha male wadadii lama bareeri karo, xaaladeeda way iska xun tahay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay bahalagala inay noqoto dhan kasta ah. Safaaradii war kama hayno oo waa xiran tahay oo dowladdii wax xiriira ma jiro. Waxa weeyaan wax noo danaynayna ma laho, hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo ka fakerayo. Anigaan kula hadlayo keliya maaha, dad badan ayaa dhibaataysan.
Waan garta. Marka oo intee doonaysa inaad u safarto marka?
Soomaaliya, waddankeygaan rabay. Soomaaliyaan ka imid, Soomaaliyaan ku dhashay, dadkii meeshay degan yihiin. Haddii Ilaahay ku roon waddankiinaan ku noqdaa raba. Mideeda kale, hooyaday xanuunsan oo si aan uga taga aan laahay oo laleeyahay isbitaala la geynaa, intaa la geynaa, lasii wado, lasoo wado, meeshaa laftirkeeda jiidka iska xiran, dhibaataa jirto. Marka wallahi ma aqaan. Mideeda kale, ani keliya maaha, dad badan aa jiro oo dhibaatadan qabo, waalidiin waaweyn, dad caruur ah, dad isugu jiro, xaasas nimankoodii haddii Ilahay ku sugahayeen. Marka dhibaato fara badan ayaa jirta. Awalba waxaan waa safaarad iyo dowladdii wax maslaxa jirta, hadda wax maslaxa ma jirto. Mar haddii dowladihii ay heshiin waayeen, shacabkii baa dhibaato ku qabno.
Inaad dalkii u laabato oo aad safarto, maxaa marka kaa hortaagan?
Waxaa iga hortaagan ma haysto safaarad iwadayso ama go home ii jarayso ama visa i siinayso ama iga naxayso. Way garatay, maalin walba waxaa laleeyahay waa la guuray, laba qof baa imaanay, safaaradda saanay noqon, safiirka waa la celiyay. Marka annagu siyaasad inaan dhex galno haddaan shacab nahay maaha. Si una hanala yeelo, doon hataa hanala saaro, waddankeena inaan tagnaa rabnaa.
Go homekan aad sheegayso, bal dadka ku dhegaysanaya u sharax muxuu yahay, sideese loogu safraa?
Go home waa kelmad Ingiriisi oo gurigaaga ku laaba ah. Talyaani markii loo dhigana lascia passare la dhahaa, dhaaf ha iska tage, waa Talyaani. Go homena waa Ingiriis, waa qofkan maadaama uu gurigiisa u noqonayo, waana emergency flight la dhahaa. Dadka oo meelaha saas ugu xanim go home loo jaraa, safaaradahooda ayaa u sameeya oo dalkooda u joogo. Annagu marka waxaan dareynay inaan safaarad qabin, go homena aanan lahayn, halkan aanan noolaan karin.
Soomaalidu siyaabo badan bay waddankan ku joogaan oo qaar waa qaxooti, qaarna baasboor Soomaaliga ayay waddankan ay ku joogaan. Marka adigu maxaad ku joogtay waddanka?
Basaboor Soomaaliya.
Haddaad marka baasboor Soomaaliga haysato, dalkugalkiina uu kuu saaran yahay, maxay tahay waxaad doonayso?
Hadda mar haddii aadan viisana doonan karin oo kaa dhaco, oo haddii Ilaahay kuu roo yahay aadan waxna qabsan, safaarad aan la xiriiri karin, go home iska qaadane. Marka waa runtaa, qofka qaxooti qaara ku joogo, qaarka kalena waxay ku joogaan baasaboorro ajnabi ah. Laakiin dadka go homeka qaato waxa weeyaan annagoo kaleo Soomaali, baasaboorra soo galay, viisa soo galay oo viisihii ka dhacay, wax ugu soo celiyey waayey, wadankiina uma laaban karno. Mushkilooyinkaas ayaa jirta.
Go homekan iminkaad sheegayso markii hore yaa bixin jiray?
Safaaraddaa bixin jirtay, maadaama safiirka uu joogo ama qusulka qoladii shaqeynayso ama safaaradda wixii joogo. Waxay ahaan jirtay in la yihahdo hebel hebel halagu wadankiisa ha ku noqdo, tigidkaasun baa jaranaya. No passport waa warqad xiriir ka dhexayso labada dowladood, khaasatan dowladda Soomaaliya ayaa xoogeeda sameynaysa.
Marka laga soo tago inaad u baahan tihiin waraaqahaasi guri noqoshada, ma jiraan qaabo kale oo aad ku safri kartaan, haddii ay ahaan lahayd xitaa inaad gaadiid ku safartaan?
Aad baan uga xumahay, wax baabuur aha oo jid mari karaanba jirinba. Mar haddii qoladan laga dhex baxo, roob da-ay iyo ilaa haddii ku ree qolo kaloo jidadka iska joogaan, magacooda hadda sheegi karin, waa la dhibaato badan ayaa jirta dhulka. Marka sharci adoon haysanin ama aadan lacag adoon haysan, adigu dhibaato badan ayaa jirto hadda aan ka hadli karin, ma garat.
Maxaa idin qorshaha marka?
Wallaahi waxba iima qorshaysna. Hadda haddaan meelaan ka hadla aan heli karo, caalamka ha noqoto ama dawladda aan la hadli karo, waxaan odhan lahaa waddankeeni aan u baahna hadday dawladdeena noo danqanayso, ilaa annaga iyadaa naga dhexaysa moogta. Kuwaan hadda aan deganahay waxaa la leeyahay dadkiina iyo safaaradiinuna aada. Mar walba kira iyo haddii jidka haddii nala qabto lacag iyo waxbaa nalaga qaadaa oo ah laaluusha. Marka waxaan ka codsanayaa dawladdeeda Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan inay waddankeena dadkan xiriir ugu yeelaan oo dhibaatada naga bixiyaan oo go homeka noo sameyn oo safaaradda noo furaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Muuse Mayo oo u waramayey wariyaha BBC da Bashiir Maxamed Caato. Waa hagaag. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa u buuxsantay 2 sano tan iyo markii uu xilka la wareegay. Madaxweyne Deni ayaa ballanqaaday in uu wax ka qaban doono arrimaha amniga iyo inuu hirgelin doono hanaan doorasho oo qof iyo cod ah xilligii uu ku jiray ololihiisa doorashada. Haddaba xukuumaddiisa maxaa u qabsoomay muddada 2da sano ee ay jirtay ee maxaase qabyo ah? Wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga ayaa dood arrimahaasi ee ku saabsan dhexdhigay Jabarti, waa Jabarti ee Cabdulaahi Cali oo ah bare jaamacadeed iyo Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo ka mid ah ee dadka la dhacsan ee waxqabadka madaxweyne Deni. Waxaana hadalka ku horeynaya Cabdirasaaq.
Waxaa la dhihi karaa tallaabooyin fiican oo maaragtay horumar le ayuu sameeyey, oo ay ka mid tahay dhanka amniga oo Puntland oo ciidamadeeda dib habeen ku sameeyey, dhanka maaragtay dimuqraadiyadda oo kaalin fiican uu ka gaaray, dhanka siyaasadda Soomaalida oo position fiican uu ka qaatay oo ama dowladda Puntland ay heer fiican ay ka ciyaartay. Waxaan isdhihi karaa waa waxyaalaha kow iyo laba iyo saddex ee la dhihi karo. Sidoo kale iyo soo jiidashada maaragtay beesha caalamka iyo maalgashiga wadanka, oo hadda ogtahay maalgashadayaal badan inay joogaaneen oo wadamo caalamiga ka kala yimi oo dekedaha iyo garoomada Puntland ka mid ah. Marka tallaabooyin badan oo maaragtay dhanka dhaqaalaha, amniga, dimuqraadiyadda buu ku tallaabsaday.
Waaya, bal Jabirta, maxaad arrintaas ka leedahay Cabdirasaaq uu sheegayo inay qabsanto xukuumaddan Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaansho?
Aad baad, Axmed, u mahadsan tahay, waana dhowahay. Cabdisaaq siduu sheegay waxa weeye waxqabad inay dowladda tan la timi wuu qirayaa, uu aaminsan yahay. Aniguse ma qabo sidaas. Waxaan qabaa dowladdan inay wax badan ku fashilantay. Muddada ay hadda joogtayna ay dhisan tahayna waa 2 sano, waa waqti aada u fara badan, wax badanoo laga rajeynaya inay qabato aan u qabsoomin. Arrimaha amniga.
Waxyaabaha aada dhalisan tahay?
Waxyaalaha aan dhalisanahay waxaa ka mid ah arrimaha amniga oo kale uu hadda sheegay walaalkii ka dhawaajiyey. Amniga oo uu leeyahay ciidamaa la dhisay, waa sax, ciidamo waa la dhisay, taakuleen fiican, reform fiican baa muuqday in lagu sameeyey. Laakiin taa beddelkeeda waxaa inoo muuqatay in maalin walba madaxdii gobolada oo aan ognahay, kii gudoomiyaha gobolka Mudug, kii gobolka Nugaal, intaba mataqaanaa barqacad in magaalada dhexdeeda iyagoo magaalada jooga in la cunay oo lagu dilay, ilaa iyo haddana kiisaskoodii meel ay ku cadyihiin aan la ogeyn. Sidoo kale waxaa jirtay ninkii u sarreeyey, madaxii maamulihii ee dekeda Boosaasood cadaan ninka.
Marka adigu arrimahaas amniga maahan, waxyaabo kaloo aad dhalisan tahay ma jiraan?
Haa, wax badan baa jira walaal, wax badan baa jira. Waxaa kamid arrimaha dimuqraadiyadda oo kale. Hadeer waa sax, xilli hore buu bilaabay madaxweynuhu, waa ku sharfan yahay arrintaa. Waxaa muuqata in arrintaas aysan mataqaanaa sida la rajeynaya oo hadda u wada ay soo hirgelin, sababtoo ah waxaa muuqata inaysan meesha maxkamadda ka dhisnayn, maxkamaddii kala saari lahayd dadka kan.
Maxkamadda maxaa ka wadaa? Maxkamadii Puntland waa jiraan.
maxkamadii Dastuuriga ahayd, yacni maxkamadda dastuuriga ahayd kala saari lahayd beri hadday mataqaanaa waxyaalihii kasoo noqda xisbiyada.
Jabarti waxa uu yidhi waxyaabaha aan qabsoomin amniga ayaa ka mid a, guddoomiyaal la dilay ayuu sheegay. Marka adigu ma la qabta arrintaas?
Dhacdo way ka dhici kartaa, laakiin dhacdadan waxaa ka muhiima sidii looga falceliyo. Dowladdu waxay sheegtay, si cad u sheegtay, inay dadkii dhibtaa geystay, guddoomiyaasha gobolada Mudug iyo Nugaal, Allah naxariista labadoodaba, inay dadkii ka dameeyey ay maxkamadda soo taagi doonto dhowaan. Amnigana waxa ugu muhiimsan inay wadanku ciidan leeyahay dhisan oo reform garaysan oo maaragtay laga gudbo ciidan qabiilaysan oo maleeshiyaada in laga gudbo. Dhanka dimuqraadiyadda, walaalka uu soo banaqaaday, saddex dowladood oo horeba isku dayay inay bilaabaan, dowlad kasta waxay bilaabay sanadkii ugu dambeeyey.
Laakiin de maxkamadda dastuuriga ahayd oo kale waxa uu yidhi lama samayn.
Maxkamadda dastuuriga waa mix imaanaysa weye, laakiin horta wixii in la bilaabo waa muhiima. Hadeertaan in ururadii la diiwaan geliyey inay kasoo gudbeen maaragtay shuruudihii koowaad lagu xiray, in gudiyadooda xafiiskooda ay leeyihiin, in dad ka shaqaynayo, in la yaqaano, inay bulshada usoo bandhigeen ololahoodii siyaasadda ay isgadeen, urur kasta in lagu xiray intaasoo qof inuu gobolada iska diiwaan geliya, shuruudaha facekooda ay kasoo gudbeen.
Waaya Jabarti, waxaa soo hadal qaaday arrimaha amniga oo kale. Sida Cabdirasaaqna uu sheegayo, waxaa lagu sameeyey dib habeen baa lagu sameeyey, nin kastana akoonkiisa ayaa lacagta ugu dhacdaa. Marka waxyaabaha horumarka laga gaaray mayse kuu muuqan?
Walaa, way muuqdaan arrimahaas, way jiraanin. Aad baynu mataqaanaa dowladda waxqabadka annaguba waa qirsanaha arrintaas. Ciidamada in mushaaraadku markii la barbar dhigo dowladda tan ka horeysa oo kale ay helaanin ciidamadu, laakiin ma aha sidii la rabay, ma aha filashada dadka. 100% waxay filayeen mataqaanaa in mataqaana Saciid Cabdullaahi Deni, maadaama uu kusoo ololeystay markuu ololaha soo geliyeyba, inuu si buuxda amniga gobolka oo dhan uu sugi doono, wax badanna uu ka qaban doono. Gobolka Bari waa ognahay waxaa haysta niman Daacish la wadanka wareerinaya. Garow oo caasimadda ugu amniga badnayd meel Soomaali degtabana waa ogay guddoomiyaheedii waa la cunay oo wuxuu yidhi hadeer waxa waa lagu guda jiraa. Reer Puntland oo dhanna way sugayaan arrintaa, ishay ku hayaan moogta.
Ilaa hadda ma hayno inay cid u hayaan iyo in kale, cadeymo dhaba uma hayno. Marka Cabdirasaaq, adigo arrintaas maxaad ka leedahay?
Cadeymaha laba nooc bay noqon kordhaa. Dowladdu si guud laba jeer bay ka hadashay. Mar madaxweynaha oo ah dee qofka ugu sarreeya dowladda ayaa ka hadlay oo wuxuu sheegay dadkii filka ka dameeyey in maaragtay lagu raajoogo, xogtoodana la hayo, lana soo hor istaagi karo. Sidoo kale laamaha amnigu de waxaa jira xogayaal badan oo aysan bixin karin, laakiin maaragtay si maaragtay kale loo ogaan karo. Muhiimadda waxa weye dowladda Puntland siday uga jawaabto oo dadkii reer Puntland ay uga qanciso. Taasna waa wax la sugayo. Shaqo badan bay u baahnayd, baaritaan bay u baahnayd, in maarata juhdi badan la geliya u baahnayd, iskaashiga dowladaha Galmudug oo ah dowlad daris aan nahay iyo dowladda maaragtay Puntland oo badanaa maaragtay awal xiriirkooda uusan fiicnayn oo hadeertan laakiin xiriir dhanka amniga iyo iskaashi yeeshay ayaa sahli karta maaragtay dhanka amniga waxyaalo badan in laga sameeyo.
Axmed, waxa kale oo ka mid a waxyaalaha dowladda hadda jirta lagu dhaliili karo arrimaha dhaqaalaha. Arrimaha dhaqaalaha waxaynu ognahay in maanta waxa mataqaanaa aan inflation lagu tilmaami karin. Xataa khubaradii economicstiyaashii adduunka ku mashquulsan la yaaban waxay ugu yeeraan bay garan laayihiin. Dhaqaale sicir barar maaha bay leeyihiin, doodaa ka taagan. Waxaan ma sicir bararba ma kororba, muxuu yahay? Magac baa loo bixin layahay, sababtoo ah shilinkii baa la qaadan layahay. Waxaa taa bedelka kasii daran dowladdii amare ay soo saaraysaa kala duwan.
Dowladdii waa dadaashay, waxaa kuu muuqataa amarada ay soo saadhay. Marka waxaasoo dhan maxaad u inkiraysaa?
Waxaas ma inkirsani, way jiraan in dowladda awaamiir bay mar walba kasoo saadha. Awaamirta waxaa muuqata mar walba inaysan hirgelin oysan fulin. Haddeer waxaa jirtay laba jeer
Amarada fule waxaa ka mid ah in doolarku 4,500,000 marayay, haatan uu marayo 3,500,000. Marka taasoo kale.
Axmedow, ha mare ma xume, ha mare in la qaataa ka horeysa. Lamaba qaato intu doona ha mare, cid qaadanaysaanba jirin. Shilinka Soomaaliga Soomaalida dadka deegaanku ma qaataan, waxna kagama iibsan kartid hadeer haddaad u baxday magaalada banaanka.
Axmedow, waxaan xasuusanaya horta walaalkay, meesha keliya oo lacagta shilin Soomaaliga oo ku shaqeeyo guud ahaan Soomaaliya o dhan marka laisku daro 95% ama 100% waa Puntland weeye. Koonfurta Soomaaliya haddaad tigtid, dhammaan waxaa lagu isticmaala waxa weye lacagaha digitalka electronic ah baa lagu isticmaala, laakiin Puntland waa meesha keliya waxay lacagta shilinka Soomaaliga oo ka nooleed. Waxyaala waxaa yihi marka siyaasado kala duwan oo lagu ku lug lahaa arrimahan lacagta in la joojiyo. Dowladdu si fiican bay u maareysay lacagtii hadda noqon canshuuraadka beriga in lagu qaado lacagta shilinka Soomaaliga oo dowladdu ay ku qaato. Bangigii dhexe baa madaxweynuhu wuxuu faray awaamiir uu faray oo shaqeynaya. Dowladii hoose baa sidoo kale la furo. Maanta dowladaha hoose awal ma ay qaadan jirin, laakiin hadda haddaan u tago canshuuraadkan ku bixiyo waa laga qaadanaya. Marka waxaa jira waxyaalaha ka baxsan oo dadkan maaragtay ay ku lug leeyihiin inay lacagta diidaan. Marka waxaa leeyahay lacagta shilin Soomaaliga maanta horta waa meesha Puntland laga qaato. Awaamirta dowladdu soo saartay dadkeeda ugu daranaysa $10 oo dowladdu waxay tiri ka yar lama diri karo. Go-aankaasna waxaa inuu bisha tan bilowdo si ay dowladdu awalba sheegtay, isaguna inuu bilaaban doono aan rajeynaya si loo noolay lacagta shilin Soomaaliga.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey dood uu Axmed Cawil uu qeybinayey Jabarti Cabdulaahi iyo weliba sidoo kale Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo ku kala aragti duwanaa. Waxa uu qabsoomay madaxweyne waa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Dhegeystayaal, weli laanta af Soomaaliga ee BBC ayaad naga dhegeysanaysaan. Haatanna xubinteenii ciyaaraha ayaanu gudageli doonaa. Waxaa qadka toos ugu jira wariyahayaga magaalada London, Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid, soo dhowow. Marka hore, ciyaarihii Premier League-ga maanta ma jiraan oo waxaa toddobaadkan la ciyaaraya koobka FA waa FA-ga. Maxaa ugu dambeeyey?
Fartuun, waad mahadsan tahay. Waa sidaa sheegta weeye. Runtii ciyaaro adag ayaa jira galabta. Dhowr iyo toban ciyaarood oo kala duwan ayaa la ciyaaraya. Koobkanna xilligan oo kale markuu maraya ama heerkan oo kale, waxaa jira in kooxo kala duwan ay ka qayb qaadanayaan, gaar ahaan kooxaha heerka koowaad ee Premier League-ga. Waa sababta maanta aanay u ciyaarayn heerka labaad ee Championshipka, heerka saddexaad, heerka afraad iyo weliba kooxo kale oo aanba ku jirin heerarka lagu xisaabtamo waddankan Ingiriiska, afarta heer ugu sarreysa oo waxaa la yidhahdaa non league. Marka ciyaarahaasi qaarkood goor horeba way dhaceen, kuwana imika ayay socdaan, kuwo kalena ilaa galabta ilaa caawa ayaa dhici doona. Ciyaaraha ugu waaweyn ee ilaa iyo hadda aan oran karno kooxaha Premier League ee la yaqaano waxaa ka mid ah Rotherham ayaa gurigii waxay martigelisay kooxda Everton, waxaana 2-1 ku badisay kooxda Everton. Marka waa kooxaha Premier League imika u gudbay wareega xiga ee wareegan. Laakiin kulamo kale oo xiisana ayaa iyaguna jira oo galabta iyo caawa dhici doona. Stoke iyo Leicester City oo kale oo Premier League ku jira iyo heerka labaad oo kale ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Man Unitedna caawa ayay qaabili doontaa Watford. Watford sanadkii hore ayay Premier League ku ciyaari jirtay.
Laakiin iminka way ka baxdo, heerka labaad bay u dhacday. Ciyaartaasina waxay soo geli doontaa 11-ka fiidnimo. Badinaana waxaa jirta in kooxuhu ay isku dhafan yihiin oo kooxo kala duwan oo kale heera ay ciyaarayaan. Inta badanna waxaa la yidhahdaa koobkan koobka mucjisada, oo waxaad arkaysaa, Fartuunay, koox weyn ayaa mararka qaarkood oo kale koobka waxaa ka saaraysa koox aad u yar. Marka runtii wacdalo ayaynu arki doonaa, laakiin barnaamijka Siniinta ayaynu badi kusoo gudbin doonaa iyo berri idaacadaheenna.
Mawlid, kulanka Arsenal iyo Newcastle waa kan ugu weyn ee kulamada maanta, iyadoo kooxuhu isbedel ee ku sameynayaan ciyaartooyda. Maxaa laga filan karaa ciyaartan?
Waa sidaa aad sheegtay. Dabcan horta ciyaar kasta way weyn tahay, laakiin sababta loo leeyahay kulankana waa kulan weyn, waa laba kooxood oo Premier League. Inta badan waxaa wada ciyaarayay kooxa Premier League ka ciyaara iyo kooxo kale oo iyaga qaarkood aan Premier League ka ciyaarin. Marka ciyaartan waa ciyaar runtii muhiim u ah labada kooxoodba, oo kulankan FA-ga markay ciyaaraan, ciyaarta ku xigta labada kooxoodba waa ciyaar Premier League ka tirsan oo ay wada kulmi doonaan. Micnaheeda marka waxay tahay in 3 maalmood gudahood ay kulamadan dhici doonaan kooxahan ay leeyihiin. Haddaynu markaa si toosa aynu u aadno su-aashaada, kooxda Arsenal badiya heerkan markii ay joogto koobkan la ciyaaraya oo kale in laga reebo waxa ugu dambeysay 2017-kii oo kooxdii la oran jiray Nottingham Forest ayaa ka badisay. Laakiin waxyaalaha aynu filayna waxa weeye in la arko isbeddel ku yimaada kooxaha qaarkood, gaar ahaan markay timaado xagga ciyaartoyda la safayo. Oo Fortuna, waxaa jirta xalay oo kale kooxda la yidhaahdo Liverpool waxay la ciyaaraysaa kooxda Aston Villa. Marka waxay saftay ciyaartoydeedii oo dhan bay saftay, gaar ahaan Maxamed Saalax oo kale iyo Sadio Mane iyo ciyaartoy badan baa ciyaarayay. Aston Villa dhibka ku dhacay wuxuu ahaa ciyaartoydii safka hore ka ciyaari lahayd iyo weliba tababarihii ayaa waxay ku jireen karantiil, oo fayraska corona ayaa xerada Aston Villa ka dilaacay. Ciyaarta markaasi waxay ku bilaabatay dardar iyo carcar. Weliba heerka labaad ciyaartoyda Aston Villa ma aanay ciyaarayn, waxay ciyaarayay ciyaartoyda da'dooda ka yartahay 18 sano. Weligood marka ma aysan niyeysanayn in heerkan oo kale iyagoo da'daasi jirta inay la ciyaari doonaan Maxamed Saalax iyo Sadio Mane iyo Thiago Alcantara iyo oo ay garoonka la soo geli doonaan ciyaartoydaasi. Laakiin fursad ayay xalay dhacday ay heleen, inkastoo Liverpool ay gool la hormartay haddana, laakiin isla markiiba wiil 17 jir ah ayaa Oliera Bari ayaa ka soo barbardhac ka dhigay ciyaartii. Qaybtii hore waxay ku dhammaatay 1-1. Tababaraha Liverpool qaybtiiba ciyaartii wuxuu soo geliyay Alcantara iyo ciyaartoy kala duwan oo fara badan. Marka waxaa loo xoo sheegtay kooxda Aston Villa. Liverpoolna dabcan waxaad moodaa in Fortunay ay aarsanaysay, waayo waad la socota Aston Villa 7-2 ayay kaga badisay Premier League. Marka ciyaarteena waxay kusoo dhammaatay 4-1. Haddaynu u laabana ciyaartan Arsenal, ciyaartoy badan ayaanu filaynaa in la fariisiiyo, kaydka la geliyo, gaar ahaan Pierre Emerick Aubameyang, Lacazette oo kale, Xhaka oo kale. Laakiin xagga difaaca qudheeda ayaa isfilaynaa inaan isbeddel aragno oo David Luiz oo kale la ciyaarsiiyo, Soares oo kale waa la ciyaarsiin doonaa sida ila tahay. Sababtana waxay tahay ciyaaro adag oo Premier League ayaa Arsenal kusoo foole. Marka Mikel Arteta oo kale wuxuu raadinayaa inuu sameeyo isbedelo kala duwan. Aston Villa, kooxdan la Newcastle qudheeda waxay u dagaalamaysaa horyaalka inay meel fiican ku dhammaysato, kaalimaha ugu horeeya ilaa 10-ka ugu horeeya. Marka iyada qudheeda waxaa laga yaabaa in isbedel sameeyaan. Koobkanna ciyaartoyda da'da yar ayaa had iyo gooraale baa la safaa xiliyadan oo kale markay joogto. Marka waxaa la isku qasaa ciyaartoyda khibradda leh ee waaweyn iyo ciyaartoyda yaryarka oo la doonaya kooxda inay soo saarto. Marka isbedel halkaas waynu ka filaynaa, Fartuun.
Mawlidow, ee dalka UK waxaa aada uga jira ee laba kaclaynta fayraska. Bal inooga waran ee saameynta ay arrintani ku yeelatay ciyaaraha.
Fartuunay, aad iyo aad saameyn weyn ayay ku yeelatay. Shalay oo kale waddankan Ingiriiska 1300 oo qof ayaa dhintay, ilaa iyo 68,000 oo qofna fayraska ayaa laga helay. Bishii Oktoobar waxaa dowladdu ay ku dhawaaqday in garoomada loo ogolaan doono inay dadka taageerayaasha ay kasoo qayb galaan ciyaaraha daawadaan, meelaha qaarkood 4000, meelaha qaarkood 2000. London oo kale iyo Liverpool oo kale waxay ka mid ahaayeen meelihii loo ogolaaday labalabada kun, inkastoo Manchester la sheegay fayrasku inuu xilligaasi uu kacsanaa. Markii fayrasku uu xoogeystay oo waddankan la galay heerarka kala duwan, heerka labaad, heerka saddexaad iyo heerka afraad oo iminka London ay ku jirto iyo magaalooyin badan waddanka ka tirsan, ciyaarihii waxaa laga mamnuucay taageerayaasha inay garoomada yimaadaan. Arrinta kaleo la yaab kale waxaa weeye, Fartuunay, 100 Ku dhowaad 100 ciyaartoy oo ciyaartoyda iyo shaqaalaha iyo maamulka dad ka tirsan ayaa fayraska laga helay. Waad la socotaa kooxda la yiraahdo Man City oo kale, ciyaartii ugu dambeysay Chelsea la ciyaaraysay, ciyaartoy badan baa ka maqnaa. Gabriel Jesus oo ka mid yahay, uu ka maqan yahay goolhayahoodii. Waxaasoo dhan marka waxa ugu wacan waxay tahay fayraskii oo aan qofkii uu ku dhaco, haddii qofkii la joogayna waad ka warqabtaa, waxaa laleeyahay waa inaad karantiil gashaa si aadan dad kale ugu gudbin. Marka waxaa jirta ilaa iyo hadda 60 ciyaarood ayaa la baajiyey oo heerarka kala duwana. Premier League oo kale, Tottenham oo kale waa la baajiyey, Everton iyo Man City kale waa la baajiyey. Taageerayaasha qaarkood iyo tababarayaasha qaarkood iyo maamulka ciyaartoyda iyo kooxaha waxay leeyihiin muhiim ma ahan xilliga in la ciyaaro, oo dowladda waxay ugu baaqayaan, waxay leeyihiin ciyaaraha waa in la joojiyaa, waayo waxay leeyihiin ciyaartoydani waa dad bani aadan, iyagu qudhooda fayraska baa ku dhacaya. Waana la soconaa in ciyaartoy badan laga helay. Norwich oo kale, kooxda la yiraahdo, shalay goolhayahooda Tim Krul oo kale wuxuu ka mid ahaa afar ciyaartoy oo kooxdaas fayraska laga helay. Marka saameyn weyn ayuu ku yeeshay xaggii ciyaaraha. Ciyaartoyda laftigoodii iskuma kalsoono oo waxay leeyihiin armaad fayraska guryihiina aad geysaan haddaad ka qaadaan meelahan oo kale. Marka runtii waa arrin adag, inkastoo laakiin baaritaan la sameeyo joogta ah haddana, laakiin markaynu dhinaca kala fiirino, waxaa jira dad ku baaqaya oo leh ciyaartoyda waa in tallaal la tallaalaa oo si talaalka looga ilaaliyo cudurka oo keliya aan lagu ekaanin baaritaanada. Marka Fartuun, arrintaasi waa arrin halisteeda leh, waddankana saameyn weyn ayay ku leedahay. Iyadoo marka arrintaanina ay jirto ayaa haddana waxaa jirta in ciyaarihii ay socdaan ee Fartuun.
Waa tahay Mawliidow, dhanka Yurub xalay Bayern Munich si xun baa loo galay. Arrintaas maxaa laga yiri?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bayern Munchen horta waa la socotaayo, waa koox aad u dhisan. Horyaalkii qaaday Champions League, waxay kaloo qaaday Super Cupka, koobka la yiraahdo. Dalka Jarmalka laba koob ayay qaaday oo afar koob ayay xilli ciyaareedka dhawato qaaday. Tababaraha kooxdaasina sida kumeelgaarka loogu dhiibana wuxuuba noqday tababaraha ugu wanaagsan qaaradda Yurub markii la guddoonsiinaya tababarayaasha. Laakiin waxaasi oo dhan iyaday jiraan ayaa haddana ciyaarta sanadkan waxay ku bilowday iyadoo ay daala dhacayso kooxda Bayern Munich. Xalay waa runtaa, waxaa jirtay in laba gool ay la hormartay oo weliba ay ka dhalisay kooxda la yidhaahdo Borussia Mönchengladbach, laakiin 14 daqiiqa gudahood Borussia Mönchengladbach saddex gool ayay ku dhalisay, waxaana markaasi guuldarro ay dhabarka u saartay kooxda la yidhaahdo Bayern Munich. Walaaca kale waxa weeye kooxdan Bayern Munchen hogaanka ayay iminka haysaa, laakiin galabta waxaa wada ciyaari doona oo ciyaar adag baa jirta oo RB Leipzig iyo Borussia Dortmund ayaa wada ciyaari doona. Haddii RB Leipzig, Fartuunay, ay badiso, markaasi horyaalka kooxda waa lagala wareegayaa hogaamintiisa. Marka waxaa moodaa sanadkan in horyaalada oo dhan bay adag yihiin. Horyaalka Ingiriiska oo kale waad ujeedaayo, Liverpool iyo Man United ayaa 33 33 dhibcood leh, waxayna wada ciyaari doonaan 17-ka bishan gudaheeda ayay wada ciyaari doonaan oo la kala bixi doonaa. Marka meel walba haddaad fiiriso, Talyaaniga, Spain, kulli waa laisku wada dhegan yahay. Marka Bayern Munchenna sidii xilligan oo kale ay 10 dhibcood iyo 5 dhibcood iyo 8 dhibcood iyo hogaanka ku hayn jirtay waa la iskala soo tegey oo waa lagu dhegan yahay markaad fiiriso shaxda kala horeynta kooxaha.
Waa tahay Mawlid, Talyaaniga iyo Spain ciyaaro adag ayaa jira. Maxaa ugu dambeeya iyaguna?
Waa runtaa, dabcan horta ciyaarahaani maanta dhici doonaa waxaa xagga Spain oo kale markaynu fiirino, kooxo badan ayaa wada ciyaari doona, gaar ahaan labada kooxood ee la yirahda Bayer, Barcelona iyo weliba kooxda kale Real Madrid. Ciyaarahan maanta way ciyaarayaan oo way ku lug leeyihiin, inkastoo aysan ayagu wada ciyaarayn, laakiin haddana waxay wada ciyaari doonaan kooxo kala duwan. Marka taasna waxay saameyn ku leedahay xagga kala horeynta horyaalka, oo haddaynu fiirino si gaara kooxda Atletico Madrid oo horyaalka haysata ayaa ciyaarta waxay hogaanka haystaan idhaahdo waxay la ciyaari lahayd Athletic Bilbao, laakiin ciyaartaasi cimilada xaggeeda ayaa loo baajiyey. Waxaa iminka soo dhammaatay ciyaar dhex maraysa kooxda Sevilla iyo Real Sociedad, waxaana 3-2 ku adkaatay kooxda Real Sociedad. Barcelona iyadoo caawa waxay marti u tahay Granada oo ay qaabili doonto 8-dii barka saacadda Afrikada Bari marka ay tahay. Real Madrid iyada qudheeda caawa marti waxay u tahay Osasuna, 11-ka fiidnimo saacadda Bariga Africa ayay soo geli doontaa ciyaartaasi. Waxaa kaloo iyadana jirta xagga Talyaaniga haddaynu fiirino, ciyaaro adag baa imikaba socda, gaar ahaan Atalanta ayaa Benevento gurigeeda ku marti ugu ah, waxaana 1-0 ku hogaaminaysa kooxda Atalanta. Genoa iyo Bolognana waxay balansan yihiin 5-ta galabnimo saacadda London, waa 8-da fiidnimo saacadda Bariga Africa. Ciyaarta dhaaftana waxa weeye AC Milan oo Torino qaabilaysa, San Siro ayay ku qaabili doontaa. AC Milanna waxay u baahan tahay inay badiso si horyaalka ay u qabsato, waayo waa la socotaa ciyaartii ugu dambeysay Juventus ayaa ka badisay.
Marka runtii aad bay u adag tahay. AC Milanna waxay rabtaa jugti ka soo gaartay Juventus inay ka soo kabato. Isla xagga Faransiiska markaynu fiirino, PSG ayaa Brest qaabili doonta. Rennes iyo Lyon waa wada ciyaari doonaan. Ciyaarta dhaaftana waxa weeye ciyaarta dhex mari doonta Marseille iyo Dijon. Waxaa kaloo iyaduna ka liidan Lille iyo Nimes. Montpellier iyo Nantesna way kulmi doonaan. Monaco iyo Angers iyaguna way kulmi doonaan. Ciyaarahaasi markaynu fiirino, haddaan Fartuunay waxa yar ku laabta xagga Jarmalka, ciyaaro ayaa imikaba socda. Cologne iyo Freiburg 1-0 waxaa ku hogaaminaysa Freiburg. Frankfurtna waxay 1-0 ku hogaaminaysaa Mainz. Union Berlin Wolfsburg ay waxay ku hogaaminaysaa 1-0. Marka waa la isku dhegan yahay, Fartuun.
Waa hagaag, Mawlid, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu waxaan uga gudbaynaa ciyaarihii. Waxaa si toosa qadka ugu jiray wariyahayaga magaalada London, Mawliid Xaaji Cabdi. Mawliid aad buu u mahadsan yahay. Dhegeystayaal, idaacadeeni Dunida iyo Maanta uu soo saaray Axmed Mursal Xuseen, anigoo Fartuun Ismaaciil Axmedna aan idinla socodsiinayay, ayaanu intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan dib hawada ugu kulmi doonaa, hadduu Alaha awooda leh uu ogolaado, beritoole 7da aroornimo. Inta ka horeyso waa bahda isku duuban oo idin leh nabaadiino.